Waxa qofku wuxuu qirto oo qiraal isagu noqdo oo qirto uu yidhaha dembiga anaa galay, waa lagu dili karaa. Waxaa kaloo dil lagu ku mutaysan karaa qofkaas markhaati wax ku fura oo ku caddeeya oo yidhaha anigaa markhaati nadartu ka ahaa. Haddii ay tahay dilka, waxaa loo baahan yahay qofka khaatilkaa inay laba markhaati wax ku caddayso. Baabka sinadana, sida kutubteena ku qoran, afar markhaati baa la rabaa inay caddayso oo la yidhaha afarteedaas markhaati baa oo dad aan faasiqiin ahayn, dad islaam ah, kuwii markhaatiga la yidhaha galeen ah baa la rabaa inay sheegaan oo ku caddeeyaan. Nimankaa waxaa lagu xukumay, sida la ii sheegay ama aan idaacad warbaahinta ka dhageystay, arrin inaan ku cusub oo aynaan horey u aqoon, sharciga islaamkana aanan meel kaga arkin anigu ama aan saliya raad ku lahayn, taasoo ah waxaa la yidhaahaa hidaside dhacaanka dhianeega loo yaqaano iyo waxyaalo barnaamij laga soo fekeray reer galbeedka. Waxaan leenahay arrintaas haddaanu nahay caa'iladii, arrintii shalay halkaa ka dhacday arrin saxa ma ahayn, waana ka soo horjeednaa, wax cuntamayana maaha. Dad islaam aanu nahay, waxaan diyaar u nahay dhibanayaasha aanu magacooda soo sheegay oo shalay xukunka khaladkaa ku dhacay, caa'iladoodii baanu nahay. Haddii wax ku caddaadana sharciga islaamka wax ku caddeeyo, waxaan diyaar u nahay xadka ay leeyihiin in laga gudo oo laga oofiyo, annagoo garab taagan sharciga islaamka ama dhibanayaashii ama gabadhii hore oo dhibanaha ahayd. Qof aan sharci xukumin baad ciidanka dowladdu dilayaa. Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo fargeliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo fargeliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanayn sidii xukunku u dhacay. Waxaanan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini aadanka markii dil loo haysto oo waxaa la rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoone, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana hay sheegaan waa dhayaneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annagoo ah beeshii ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aanan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlanaa arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kama jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo. Waayo kiiskaa markuu dhacay 24-kii February bay ahayd, shalay baa noo xigtoliye, waa la xukumay. Maxkamadda intaas ay socotay waan dhegaysanay waxyaabaha ka soo baxayey. Runtii ma hayno wax caddayn ah, hadday sharci islaam tahay iyo hadday tahay mid madaniya oo nimankaa lagu haysto.